Ciidan mar ahaa kuwo xoog badan oo ay awoodooda u soo jiido imtixaanka Maraykanka ayaa hadda u muuqda kuwo khasaare baaxad leh la daalaadhacaya, khasaarahaasi oo kasoo gaadhay jiidda hore ee dagaalka, taasi oo keentay in dowladdu ay qaadato tallaabo aan caadi ahayn oo ay ugu yeedhayso muwaadiniinta caadiga ah in ay ku biiraan dagaalka ka dhanka ah jabhadda Tigre. Sanad ka hor waxa ay meesha ka saareen jabhadda TPLF oo aheeday xisbiga talada haya ee waqooyiga gobolka Tigre ee wadanka Itoobiya. Haddana dagaalamayaasha kooxdaasi ayaa qabsanaya magaalooyin u dhadhow magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa ee wadanka Itoobiya. Hogaamiyaasheeda ayaa waxa ay dib u gurteen Tigre, halkaasi oo ay ka dagaalamayeen tan iyo horaantii Novembar sanadkii tegay ee 2020-kii, iyagoo marka hore weerar ku qaaday saldhig militari oo federaal ah, iyaga oo taageero ka helayay kuwo daacad u ah ciidankooda oo ay ku jiraan taliyaal iyo askar, kuwaasi oo ka goostay safafkoodii hore. Ma aha oo keliya in la qabsaday hub aada u badan, balse saraakiil sare iyo sidoo kale askartii ka caabisay ayaa la dilay ama la qabtay kumanaan kun oo ka mid ahaa. Si kastaba ahaatee, militariga dalkaasi oo gacan ka helaya ciidamada Eritrea iyo sidoo kale xoogaga iyo maleeshiyaadka kasoo jeeda gobolka Amxaarada ee Itoobiya ayaa kasoo kabtay dib u dhacaasi, iyaga oo qaaday weeraro cir iyo dhul ah oo sababay in kooxda TPLF laga xayuubiyo awoodda Tigree muddo bil gudaheeda. Iyadoo dagaalamayaasha Tigre ee hadda wax ka yar 300 oo kilomitir una dhiganta 185 mayl u jiraan magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa, ayaa waxa cad in hadda ay ka gacan sarreeyaan ciidan ka mid ahaa jiray kuwa ugu awooda badan Afrika. Dhibaatada kooxda TPLF ayaa bilaabatay markii uu xafiiska la wareegay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed bishii Abriil sanadkii 2018-kii, kadib markii dad aada u tiro badan oo kasoo jeeda labada qowmiyadood ee ugu waaweyn dalka Itoobiya ee Oromo iyo Amxaara ay dhigeen mudaharaadyo ay kaga soo horjeedeen 27-kii sano ee ay talada hayeen kooxda TPLF. Abiy waxa uu soo jeediyey isbedelo baaxad leh, kaasi oo khilaaf qoto dheer uu kala dhexeeyey kooxda TPLF. Tigre waxay ka ahaayeen qiyaastii 18% ciidamada oo dhan iyo kala bar ka mid ah saraakiisha sare, tiradoodana waxa ay ahaayeen mid aan qiyaas lahayn marka loo eego tirada dadka. Masar Abiy Axmed waxa uu bilaabay dib u habeyn uu ku riixayo Tigre, waxaana uu abuuray ciidan Imaaraadka uu tababaray oo daacad u ah. Kadib markii ay dib u qabsadeen inta badan Tigre bishii Juun, kooxda TPLF ayaa waxay weeraro ku qaaday gobolada ay deriska la yihiin ee Amxaarada iyo sidoo kale Canfarta, halka Master Abiy Axmed uu ugu baaqay dhammaan dadka awoodda leh ee Itoobiya in ay ku biiraan ciidanka iyo sidoo kale maleeshiyaadka si ay gacan uga geystaan sidii looga adkaan lahaa jabhadaasi. Kooxda TPLF ayaa sidoo kale ku howlan duulimaad lagu doonayo in lagu go'doomiyo Addis Ababa oo ay ku nool yihiin in ka badan 5 milyan oo qof. TPLF waxay doonaysaa in ay cadaadis ku saarto xukuumadda si ay wadahadal u ogolaato.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.